Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin, arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa la isku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee midowga musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.